Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka maanta. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah Saadiq John oo la wareegay xaafado ka mid a magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa dagaal culus oo ka dhana Saadiq John. Madaxweynaha Hirshabelle oo cadaadis culus kala kulmaya madaxweynayaashii hore ee dalka xilli uu dhex maray kulan saacado badan qaatay. Beesha caalamka oo si adag kaga hor timid muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, amartana in uu dib ugu laabto teendhadii Afisyoone. Iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku baaqay dagaal ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya kadib muddo kororsigii uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminka iyo haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin inaad subscribe tidhaadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleel si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, Saadiq John ayaa la wareegay xaafado ka mida magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo u qorsheynaysa dagaal ka dhan ah. In ka badan 20 cabdibile oo isugu jira militari iyo boolis uu wato Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa waxay ku hoyanayaan shir kale oo daris la ah wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Saadiq John iyo ciidankiisa ayaa wada dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana la rajaynayaa in ciidamo kale ay ku soo biiraan, kuwaas oo kasoo goosanaya dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa dhabarjab weyn waxay u aragtaa in Jenaraal Saadiq John oo garabkooda uu ka baxo, kaas oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ammaan ay hubinayeen xukuumadda Soomaaliya dadka taageera, kuwaasoo maalmihii dambena bilaabay in Saadiq John ay u jeediyaan dhaliilo adag. Saadiq John ayaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee uu ka wado magaalada Muqdisho waxay waxba kama jiraan ka dhigaysaa wararka sheegaya in Saadiq John uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku sugan yahay dalka Jabuuti. Shir kale oo deegaan ahaan ah halkay u badan yihiin reerkiisa ayaa sidoo kale waxaa jira tuhun ah in dowladda Soomaaliya isku diyaarin doonto weerar toos ah oo ay ku qaado, taas oo noqon karta bilowga qallaaso dagaal oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saadiq John waxa uu ka adkaysanayaa xilligan in dowladda Soomaaliya uu dagaal adag la galo, islamarkaana waa sargaal si weyn dowladda Soomaaliya ay og tahay awoodda uu leeyahay iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn ugu kalsoonaa Saadiq John, waxaana mar qura isbeddeshay aragtidii uu ka haystay Saadiq John, taas oo ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka aamin baxay kadib markii Saadiq John uu kasoo yeeray hadalka ah in uu baajiyey kulankii baarlamaanka ay muddo kordhinta ugu samayn rabeen madaxweynaha, islamarkaana uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xilligan xiisadda u dhexaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo Saadiq John ayaa waxay noqonaysaa mid saameyn weyn ku yeelanaysa shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo waqti walba ka cabsi qaba dagaal ka qarxa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo dhex mara. Waxaa jira warar hoose oo soo baxaya oo sheegaya in ay diyaar yihiin ciidamadii Saadiq John weerar lahaa, inkastoo dowladda Soomaaliya weli ay hubinaysa awoodda Saadiq John uu leeyahay iyo ciidanka tirada intay la egyihiin u goosta dhankiisa. Weli waxaa jira ciidamo kale oo laga shaki qabo in ay ku biiraan Saadiq John, kuwaasoo hadda dowladda Soomaaliya la shaqaynaya. Tan iyo markii ay soo baxday muddo kordhinta dowladda Soomaaliya loo sameeyey ayaa waxaa sii xumaanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana soo badanaya dadka mucaaradaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaas oo labaduba sameeyey muddo kordhin ay ku kordhinayaan hay-adaha dowladda Soomaaliya muddo xileedkooda. Siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan waxay tahay mid jahwareer badan uu ka jiro, isla markaana dalka xilligan waxaa ka jira cabsi weyn oo ku aadan in isku dhacyo ay ka bilowdaan, maadaama xubnaha beesha caalamka ay xilligan ka dayranayaan xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa wajahaya culayskii ugu weynaa xilligan, iyadoo dalabyo kala duwan ay hordhigayaan madaxda dowladda iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka. Waxaa soo dhammaaday shirar u socday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Cosoble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa shirkan looga hadlayay go'aankii madaxweynaha Hirshabelle uu ku taageeray qoraalkii golaha shacabka wakhtigiisu dhammaaday uu muddo kordhin ugu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Go'aanka Cali Guudlaawe uu ku taageeray madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka caraysiiyey madaxdaas ayna isku heb yihiin oo ah musharaxiin iyo sidoo kale madax hore, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxdan ay hore u taageereen doorashadiisa oo aynan ka hor istaagin, iyagoo u arkayay nin qunyar socod ah. Balse go'aankii habeen hore uu qaatay ayaa waxa uu niyadjab ku noqday madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ku haybta ah madaxweyne Guudlaawe. Shirkan ayaa loo arkaa fursaddii ugu dambeysay oo madaxweynayaashii hore ay uga quusanayeen ama ay isku fahmayeen madaxweyne Cali Guudlaawe, iyadoo la kala ogaan doono midka uu dooran doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Dhinaca kale, kulankii dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo midowda musharaxiinta ayuu u sheegay in uusan taageerin go'aankii golaha shacabka, sidaasi daraaddeedna looga baahan yahay musharaxiinta in Cali Guudlaawe ay la soo hadlaan. Waxaa sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib markii uu si cad kaga soo horjeestay go'aankii muddo kordhinta ee dowladda Soomaaliya loo sameeyey.
Cali Guudlaawe ayaa noqday nin weli ku adkaysanaya dhinaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo, waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo isku hayb ay yihiin ay hordhigayaan dalabkii ugu adkaa waqtigan, wuxuuna ku jahwareersan yahay xaaladda sida ay tahay iyo weliba go'aanka uu ka qaadan karo iyo cidda uu raaci karo Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaa xilligan waxa uu yahay nin ku xihan Villa Soomaaliya, waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay u jeedinayaan digniino culus oo ku aadan in uu iskaga haro siyaasadda uu wax ku maamulayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilligaana ay tahay markii ugu adkeyd oo muddo kororsi uu sameeyey madaxweynuhu. Cali Guudlaawe ilaa xilligan lagama hayo haa iyo may oo ku aadan go'aanka ay u soo bandhigeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe ayaa xaaladda dhan walba u qiimeeyey, waxaana xilligan sida la tilmaamay uu ku dhinac yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoo u arka mid badbaadin kara kursigiisa haddii uu taageero madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay Cali Guudlaawe inuu ka cabsi qabo haddii uu musharaxiinta mucaarad ka taageero in laga qaaday gebi ahaanba xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu soo istaagay meel cidlaa. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxay ku guuldaraysanayaan qorshaha lagu soo jeedinaya Cali Guudlaawe, kaas oo ah in gebi ahaanba uu ka haro waxa uu wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ah muddo kororsiga uu ku dhawaaqay. Cali Guudlaawe ayaa ilaa iyo hadda waxa uu shaki gelinayaa sidii uu kula midoobi lahaa midooda musharaxiinta mucaaradka, isagoo xilligan u arka in danaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ka muhiimsan yihiin danaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd rajadii ugu dambeeyay oo ay ka qabeen Cali Guudlaawe in uu ka soo baxo safka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay in arrintan ay ku guuldareysteen xilligan. Beesha caalamka ayaa u diiday madaxweyne Farmaajo muddo kororsi kuna amartay inuu dib ugu soo laabto teendhada. War-saxaafadeed wadajira oo ka soo baxay hay-adaha iyo sidoo kale dowladaha caawiya Soomaaliya, gaar ahaan kuwa fadhigooda u yahay Muqdisho, ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin muddo kordhintii golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynaha iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Waxa ay sheegeen in aysan taageeri doonin haba yaraatee doorasho aan loo dhammayn ama sidoo kale muddo kororsi aan sax ahayn. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Canada, Denmark, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Italy, Netherland, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay waxay aad uga walaacsan yihiin 12-kii Abriil golaha shacabka meelmarintii ay meel mariyeen qaraar lagu bedelayo heshiiskii 17-kii Sebteembar, qaraarkaas oo xambaarsan geedi socod doorasho oo aysan ka dhalan doonto muddo kordhin dheeraad ah oo ku timaada muddo xileedkii loo idmay madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka. Waxaan si isdaba joog ah ugu sheegaynaa in aanan la taageeri doonin geedi socodka siyaasadeed ee isbarbar socda, doorashooyin aanan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo keenaya kordhin muddo xileedkii hore. Qaraarkii 12-ka Abriil wuxuu wiiqay nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale meelo ka baxsan. Qaraarkan ayaa sidoo kaleeta aanan sii daahin doonin qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo, kuwaas oo ay sugayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku qanacsannahay in hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar uu yahay hanaanka ugu wanaagsan ee waxqabadka ee lagu gaari karo doorasho. Sidaas daraaddeedna waxaanu ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda in ay si dhaqso leh ugu soo laabtaan wadahadallada si loogu wada heshiiyo habka hawshaan hore loogu sii wadi karo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan, ayna sii wadaan wadahadallada, iskana ilaaliyaan ficilada halka dhinac ah ee kicin kara xiisadaha. Waxaan diyaar u nahay in aan bixinno adeegyada dhexdhexaadinta si loo fududeeyo loona soo nooleeyo wadahadal loo dhan yahay oo ku salaysan 17-kii Sebteembar 2020. Ugu dambeynna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka tanaasulay doorashadii dalka, waxa uuna ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay marxaladda adag ee dalka uu lagu halagalay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in boorarkii ugu dheganaa magaalada Muqdisho uu gebi ahaanba soo fujiyey sababo la xiriira muddo kordhintii ay sameeyeen dowladda Soomaaliya. Eedeyn culus ayuu u jeediyey madaxweyne Farmaajo, waxa uuna ku baaqay in laga wada qayb qaato dagaal looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena maalin cad loo daato Villa Soomaaliya. Muddo kordhinta ayuu sheegay in dalka ay geyn karto meel halis ah, sidaasi awgeedna waddanka meel kale uu wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la iska qabto intay goorigoor tahay. Si dadban ayuu ugu baaqay musharaxiinta kale in ay go'aan ka qaataan oo meesha xoog looga saaro madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, sida uu sheegay ee xilligan isku dhejinaya xilka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii hore ahaa musharax u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, laakiin hadda waxaa soo baxaysa in uu ka tanaasulay, taas beddelkeedana uu ku baaqayo dagaal lala galo madaxweynaha dowladda Soomaaliya si meesha looga saaro. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowaantan waxa uu ahaa musharax u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaa soo baxaysa in gebi ahaanba uu ka tanaasulay u tartamidda doorasho soo socota ee Soomaaliya.
Waxa uu tilmaamay inay tahay mid aan la aqbali karin muddo kororsigii ay sameeyeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka. Wuxuuna intaas ku daray in Soomaaliya xilligan uu ka bilaaban doono dagaal, shacabkana waxa ugu baaqay in qoryahooda ay qaataan si meesha ay kaga saaraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee muddo kororsiga sameeyey, taasoo ah mid sharciga aanan waafaqsanayn. Intaasi daawadayaal waxaa ku eg warkii oo aad ka daawanayseen janalka Wararka Maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.